Canfarta Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab iyo Jabuuti. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiyana waxa ay sheegayaan in weeraro horle ay ka dilaaceen qeybo ka mid ah dhulka ay isla degaan Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalkan oo bilooyinkii u dambeeyeyba marba marka ka dambeysa soo xoogeysanayay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta wadadega Itoobiya ayaa waxa uu sababay dhimashada dad aada u fara badan oo labada dhinaca. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qeybo ku dhow waxaa hadda laga soo warinayaa in dagaalo culus uu ku dhex maray ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida, kuwaas oo kala taabacsan laba maamul. Dowladda federaalka Itoobiya arrintan weli faragelin weyn kuma ay sameyn. Ciidamada Canfarta ayaa mararka qaar waxa ay deegaanadooda iyo deegaanada xuduud kale ah ka sameeyaan xasuuq fara badan haddii ay ku arkaan dadka Soomaalida, halka Soomaalidana arrintaasi ay mararka qaar ka jawaabto. Wararkan soo baxaya in dagaalku uu sii xoogeysanayo ayaa waxa ay sheegayaan dadka haddii aanay dowladda federaalka Itoobiya aysan soo faragelin ay noqon karto mid gobolka oo dhanba ku faafa. Soomaalida ayaa horey waxay u sheegtay inay aargoosan doonto, waxaana ciidamada Canfarta ay horey u xasuuqeen dad fara badan oo shacab ah, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, waayeelo iyo caruur.